Dagaal culus oo ka holcaya gobolka Amxaarada, islamarkaasina jamhadda Fano ay kula wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay ku sugnaayeen ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, ayaan rabaa daawade inaan kula wadaago. Iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo iska diiday aqoonsi ay Somaliland doonaysay inay siiso, sheegtayna in aan la kala goy doonin dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dalka Itoobiya, balse ka hor daawade waxaan ka codsanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada, aadna rukumato channelkeena si markaasi ay kugu soo dhacaan xogaha maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino. Qaybta hoose faaladana aad nagu xariiqdo aragtidaada. Halkani waa Warqeex TV. Dagaalka culus ee ka holcaya gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya saacadihii u dambeeyey, iyadoona jamhadda Amxaarada ee Fano ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen goobo istiraaji ah, islamarkaana ay go'aamisay qaybo, islamarkaasina ay go'doomiyeen qaybo ka mid ah militariga dowladda federaalka Itoobiya. Warar ka imaanaya gudaha gobolka ayaa sheegaya in wadada weyn ee muhiimka ah ee isku xirta magaalooyinka Woldiya, Sekala iyo Diliba ay si buuxda u xirtay jamhadda Fano. Wadadan ayaa ahayd mid lafdhabar u ah isku socodka ciidanka iyo sahayda militariga iyo ganacsiga guud ee waqooyiga Itoobiya. Fano waxay sidoo kale sheegeen in taliska waqooyi bare iyo militariga Itoobiya uu ku jiro go'doon buuxa, islamarkaana ciidamada dowladda ay ku qasbanaadeen inay adeegsadaan duqeymo cirka ah si ay u badbaadiyaan taliskaasi, inkastoo Fano ay sheegeen in ay weerarada cirka ah aysan waxba weyn ka qaadi doonin xaaladooda markaasi deganaanshaha dhulkaasi ay degan yihiin. Intaasi waxaa dheer, warar kale ayaa tilmaamaya in taliska qaybta bari ee militariga Itoobiya uu isna galay xaalad adag, lana sheegay in dhammaan waddooyinkii sahayda iyo gurmadka lagu xiray, taas oo keentay in ciidamadii ku sugnaa ay noqdaan kuwo go'doon ah iyo kuwo markaasi isku dhiibay jamhadda Fano. Go'daanka talisyadan ayaa loo arkaa mid ka mid ah jabkii ugu weynaa ee markaasi soo mara awoodda ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya ee markaasi ka dhanka ah gobolka Amxaarada, iyadoona khuburo caalami ah iyadoona khuburada amni ay sheegeen in haddii xaaladdu ay sii socoto ay keeni karto dagaalku in uu ka gudbo heer khatar badan, sidii horena uu ka sii adkaado, islamarkaasina uu sii ka dhaco deegaano kale. Xaaladda bini-aadamnimo ee gobolka ayaa sii xumaanaysa, iyadoona kumanaan shacab ah ay ku barakaceen dagaalada halkaas, halka adeegii asaasiga ahaa sida gaadiidka, ganacsiga iyo isgaarsiinta ay si weyn u hakadeen. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ee ku aadan sheegashada Fano, balse xiisadda dagaalka ah ayaa muujinaysa in gobolka Amxaarada uu wajahayo xaalad amni oo aada u cakiran. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli Itoobiya ay horay ula daala dhacaysay qalalaaso siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid dagaalo kale ee gobollada dhexe ah, taasoo shaki gelisay awoodda dowladda ee xakameynta guud ee dalka markaasi ku aadan jamhadahani ay ka xakameeyaan. Jamhadda Fano ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay gubeen gaadiid badan oo ay lahaayeen ciidamada militariga dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaasina ay ku gubeen gobolka Amxaarada kadib markii ay u dhigeen jidgooyo markaasi ay halkaasi ku marayeen ciidamada federaalka Itoobiya ee ku sugan deegaanadaasi. Jamhadda Fano ayaa inta badan la wareegtay gobolka Amxaarada oo ay ku sugnaayeen oo ay ku yaaleen xeryo waaweyn oo markaasi ay leeyihiin militariga Itoobiya, islamarkaasina waxaa u suurto gashay in ay si buuxda ula wareegaan goobahaasi ay lahaayeen ciidamada militariga dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin maamulka Somaliland, islamarkaasina ay u taagan tahay dowladda Itoobiya sidii markasta ay u ilaali lahayd madax bannaanida dhuleed iyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, aysan hormuud u noqon doonin kala go-a ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay si kastaba haatee ay taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, wax kastoo dhibaato u keenayana qarannimadeeda ay markaasi ka difaaci doonto. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in ay.
Itoobiya qorsheynayso in ay aqoonsato maamulka gooniisutaagga ah ee gobolada waqooyi ee Israel ay siisay aqoonsiga, islamarkaasina haatan dowladda Itoobiya sheegay inay aqoonsan doonto, balse Itoobiya ayaa arrintaasi iska diiday. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaana sheegtay inaysan marnaba aqoonsan doonin maamulkaasi, islamarkaana ay markasta u taagan tahay midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, aysan noqon doonin dal kala goynaya dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay wax kasta oo ka hortagaya, islamarkaana wax kasta oo dhaawacaya midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aysan hormuud u noqon doonin, ayna ka hortegi doonto. Itoobiya ka soo baxay ayaa ku soo aadaya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel uu soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, xilli ay ka aamusan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina aysan ka hadlin imaanshaha oo wasiirka arrimaha dibadda Israel uu soo gaaray dalka Soomaaliya. Islamarkaasina arrintaasi ayaa dhalisay hadalhayn xoogan iyo walaaca markaasi laga qabo in ay Israel saldhig ka samaysato Berberaha ayaa sii xoogeysanaysa, xilli markaasi ay loolan adag ku jiraan dalalka deriska. Maalmaha soo aadan ayaa sidoo kale la filayaa inuu dalka soo gaaro wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ee markaasi uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina uu qiimeeyo xaaladda adag ee dalka ka jirta. Daawada ilaa iyo dhammaadka dad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada.